Kulankan oo muddo 4 beri ah soconaya waxaa ujeedkiisu yahay dib u eegis lagu sameeyo manhajka booliiska Puntland, iyadoo ay kana qaybgalayaan saraakiisha booliiska Puntland ee dhammaan gobolada Puntland iyo qaybahooda kala duwan, sida uu faahfaahinayo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdiyare iyo Muuse Ducaale, madaxa hay-adda UNDP ee Puntland oo barnaamijka dib u eegista manhajka booliiska taageeraysa.
In dib loo fiiriyo manhajka guud ahaan. Barnaamijkanu wuxuu qayb ka yahay dib u habaynta lagu sameynayo dhammaan hay-adaha dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada oo xagga booliiska. Barnaamijkanu wuxuu socon doonaa 4 cisho. Marka la tayeynayo ama kor loo qaadayo tayada dad ama hay-ad ama institution, waxaa laga maarmaan ah in la fiiriyo dadka bani aadanka ah meesha ka shaqeeya, tayadooda iyo tabartooda ay ku gudbin karaan adeega loo baahan yahay.
Waxaa la rabaa inay ka soo baxdo aqoontii berri ay u aayi lahaayeen ummaddeenna, ay u aayi lahaayeen askariga booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland. Marka waxaan ka rajaynayaa inay ka soo baxdo in dhammaan laga eego, in lagu daro shuruucda waxa furan. Hadda waa laga hadlay xafiis oo berri askariga markii aynu manhajkan aan tababarka ku bilaabayno uu noqdo askari soo qaato oo la rabo cadaaladii. Waxaa kaloo ku jiro ay ahayd inay qayb ka soo noqoto ilaalinta deegaanka. Waxaa la rabaa askariga kani ina uu yaqaano geed hadduu arko la jaraayo ama uu arko xoolo si kale ah, inuu yaqaano sharciga Soomaaliya ama Puntland uga dhigan oo ku camalfalayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhamancad, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi Cabdisalaan iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka Saciid Cabdimuumin ayaa madaxda booliiska kula dardaarmay ilaalinta sharciga iyo fulinta waxyaabaha ay baranayaan inta kulankani socdo.
Soomaaliya manhajyadii ay ciidamada booliiska ama dhammaan shuruucda lagu shaqeeyo xilliyadii 60-kii baa inta badan la qoro. Kiisas aad u fara badan oo ka dambeeyey xilliyadii dowladdii Soomaaliya waddanku nabadgelyada ahaa oo waddanka ka dhaca oo aad u fara badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 4ta beri oo halkaani barnaamijka ka socdo inaad maskaxdiinna tuujisaan oo aad ka soo saadhaan wax miradhal u ah dhammaan ummadda reer Puntland.
Innaga waxaan rabnaa dowladnimo inaan dhisno. Inteenna halkan joogta waa tegaynaa, qofba si ha ku tago. Qof xilkaa mas-uuliyaddu haya ka taga, qof dhinta, waa ka tegaynaa. Laakiin waxaa la rabaa wax laga tago oo kuwayna ka dambeeya ay meeshaa ka sii wadaan. Taas ayaana dowladnimada wax u taraysa, xoojinaysana. Waxaa la rabaa marka ragga halkan jooga iyo gabdhahaba iyo mas-uuliyiinta ee aqoonta dheer u leh, waxaa la rabaa booliiska in lagu tababaro waxa hadda aynu haysanno, waxa aynu rabnay inaan ka beddello, hore ugu marinno, in haddii ilahaydma si dhaba looga shaqeeyo.
Waxaa imaanaysa in uu yimaado qof aan loo haysan waaran, qof aan faldambiyeed faraha kula jirin, inuu booliiska soo qabto. Arrintaasuna sharcigu ma ogola. Qofka rayidka ama qofka la soo qabto wuxuu ku dacwoon karaa xuquuqdiisa asaasiga ah ee lagu xadgudbay, waxayna noqonaysaa arrin sharci ah oo laysku horkeeno maxkamadda. Waxaan rajaynayaa innagoo dhammaanteenba og habraacyada sharci ee jira inaynu noqonno kuwo ilaaliyo ku dhaqma.
Maxamed Salax, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.